Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, waxaan ii rajeynaynaa fiican tihiin. Ramadaan mubaarak. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa qiso kale ama histoire kale oo adduun weynaha ka dhacdaan nii wadaa. Qisadaasi waxay sheegaysaa Hiroshima. Kolley Hiroshima waa garanaysiin, Japan bay ku taallaa, waa ville Jabaanka ku taalla. Qofkii ka badbaaday qaraxaas yaa nii wadaa maanta. Qaraxaas qofkii ka badbaadaa nii wadaa. Qofka ka badbaaday, horta qaraxu goormuu dhacay? 6 août 1945 amba 6da bisha sideedaad 1945kii ayuu bilaabmay qaraxu. Maalin subaxa 8:15 subaxnimuu bilaabmay. Mar quraato unbuu, maxaa la dhahdaa, soo xasuusiyey duki aw caddaan kalalac sida mataqaanaaye markuu cirku da'ayo onkodka oo kale, onkod sidaas oo kale unba mar quraate samada qabsaday krrr. Subxaan Allah. Onkodkaas markuu qabsaday, mar quraate, second quraate ayay, maxaa adanay, deegaankii iyo wixii iyo cirkii shim uu madoobaaday, waa la waaye. Subxaan Allah. Marka ina yar oo kusii socday iskoolka, marka inankaa yar baa ka badbaadi doona, ina yar oo kusii socday iskuulka oo mataqaanaa ba mar quraate wuxuu ku leeyahay, isagaa ka sheekeyn doone, sakaladiina uu leeyahay, yacni dhibaatadii ay u geysatay qaraxaasina uu leeyahay, baa mar quraate waxaa ku dhacday inuu isoo xasuusiyey indhihii baa yaan beelay buu yiri. Markaan indhihii beelay, silence haddii toole wax dhaqaaqaya, ilaan dhukan gaadhi baa dhaqaaqaya, juug dam waa maqashaa maayno, wax dhaqaaqayoo dhanba ma jiraba. Bismillaahi raxmaan. Dee wuxuu qabtay, wuu soo orday, wuxuu ku leeyahay waxaan arkay baatimoonyadii amba dabaqyadii oo dhulka saa jigagagagac ugu daadanaya. Waxaan arkay buu ku leeyahay dad oo gubanaya, iyagoo gubanaya ordaya. Subxaan Allah, iyagoo gubanaya ordayaan. Yacni waa cadaab dunida dusheeda lagu tusay dadka, cadaab dunida dusheeda lagu tusay waaye, iyagoo gubanaya, maxaa dhahna, samadii oo madoobaatay. Subxaan Allah. Mataqaanaa, waxaan doodoonaya buu yiri hooyadii iyuu doodoonaya, hooyadii buu doodoonaya. Ileen markaad wax kugu dhacaan, marjaca ugu horeysa dadka bini'aadanka ku marjacaan haddii hooyadaa ku noosha waa hooyadaa, moogtahay. Waxaad leedahay bilow waxaana wax kaa qabatay, bilow mataqaanaaye si kula yani kula hoosta ku gashatayba, kaaba qabatayba, waxaan dhanay socdaba bilow kaa qabatay baad leedahay. Markaas waxa dhacday, hooyadii buu doodoonayay. Wuxuu mataqaanaaye arkay aqalkoogiyo yacni noqday dambas, dambas sidiisii oo kale noqday, madow. Subxaan Allah. Markaas isagaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi aniga iyo dad kaloo mataqaanaa sidayda oo kale ah meesha isagii waxaaba loo bixiyaba, magac baaba loo bixiyaba, Ilaahay amuurkiisa, dad qof oo wax ku dhaceen oo isagii dhanaaba iska mataqaanaaye, isagii dhanaaba aamana billa iska ah, oo isagii dhanaaba mataqaanaaye hooyadii doondoonay, hooyadii ka dhimatay, aqalkoogii burburay, oo isagii xataa laftarkiisa gubashadii qaar soo gaadheen, waxaa loo sii bixiyey Habakusha, maha Hibakusha, yacni Hiroshima bay ka keeneen, Hibakusha ay u bixiyeen. Ilaahay amarkiisa, bamkaa dadkii ka badbaaday buu yidhi. Yani dadkii ka badbaaday markuu leeyahay, dhowr maalin malinaya isaga quraata hadda interview laga qaadee, waxaan malinaya dhowr qof inay ka yara badbaadeen markaas, ama dad ka soo jeeday deegaankaas oo maalinta ahaan meesha joogin baa jiri karta, moogtahay, oo marka dib loo wareysto, warna deegaankee tahay? Hiroshima, Hiroshima baan kasoo jeeday kule. Dadkaas oo kale waxaaba loo bixiyaba Hibakusha, inankeena Hibakushana loo bixiyey buu yidhi. Waxaa dhacday markaas cicatriceadii baa weli haddaa leeyahay buu yidhi, qalbiyan ha noqoto, jismiyan ha noqoto, adi waxay doontaa iska noqoto. Waxaan leeyahay buri sequeladii baan weli haddaa leeyahay. Waxaan leeyahay maa taqaanaa, soo xasuusiyey, jirkeena gugubashadii waxbaa kaga yaal yaala. Alkhulaasa, markii lasoo duuduubo, wallaahi bilaahida.
Sanado badan kadib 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 weeyaan waxaan uu mataqaanaa isagu warramayo. Uu leeyahay, anigu waxaan imika uga sheekeynayaa buu yidhi, maahan inaan mataqaanaa cuqdad ahaan uga sheekeynaya, maya, cibaaraha dadka ha u qaada, ha u taalo, yani cibaaraha u taalo, cibaaraha u taalo, yani dadka qarxinaya ee bamka la mataqaanaa, amba bam ha ku qarxiyo, amba ha toogto, amba wuxuu doona ha ku sameeye, dadka mataqaanaaye dilaya ha u noqoto mataqaanaa cibaaro. Isagoo halkaa buu taagan yahay. Markaas wallaahi bilaahi wuxuu ku leeyahay, yacni bamka cidda tuurtayna waa Maraykanka, ma ogtihiin hadda bamka dagaalkii labaad ee adduunyada Maraykankaa tuuray? Ka warama, ilaahan kuga xawle, Maraykankaa tuuray. Ina kaa yari wuxuu yidhi, anu laakiinna waxaan rabaa ina mataqaanaaye aan dadka cibaaro uga dhigo, yacni inuu qof noolaan karayo, intuu kusoo horjoogsado ku odhan karayo, "Bambaad hooyada iyo aabbaha iyo dalkaygii iyo dadkaygii ku tuurtay," ku odhan karayo. Marka alkhulaasa, hadalka inaan badinne, yacni dagaalku dadkiisa ma doorto, dadku dilayo ma doorto isagu. Ninkii dagaal qaadayo ka fiirso oo ka mataqaanaa ka fikir intaanad maatin leyn. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa videoga. Videogan video lamida intaan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.